Salaanta kabacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle. Ilaa halkan isku keenay ee munaasabaddan aan isku nimidnay ayaa mahad iska leh. Marka xigana waxay mahad iska leh dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabaddan, iyaga oo wakhtigoogii qaaliga ahaa iyagoo aan fursaddoodii ina siiyey, halkana inoogu yimiday baa mahad iska leh. Marka xiga waxaa mahad iska leh, waxaad mooddaa jawigu maanta inuu ka duwan yahay jawigii maalmihii hore. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaan ku jirnaa jawi roob, xaalad deggan, cirku daruuro leeyahay. Waad ogeydeen shalayna qorraxayd, maantana ay tahay hadh, insha Allahu tacaala. Markaa Ilaahay baanu mahadcelina, waxaan leeyahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaah noo hadeeyey cadaadadii, isaga ayaa mahadle. Marka xigta, waxaan halkan maanta isku nimidnay xafladdan ama munaasabaddan ama kulankan oo ujeedadeedu tahay sida boodhka ku xusan, ahna sanad guuradii 14aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dugsigan hoose dhexe ee Gargaar, sida boodhka ku xusan, insha Allahu tacaala. Marka taa laga yimaado, horta xafladdan iyo munaasabaddan waxa Ilaahay baa mahad iskale. Marka xiga waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii ka baxday dugsigan oo maanta inala jooga, intoodii haldoorka ahayd, insha Allahu tacaala, iyagoo markaa ku xusaya sanad guuradii 14aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Gargaar, iyagoo ka ujeeddaduna ay tahay inay ku dhiirigeliyaan ay ardayda walaalahooda ee ka dambaysa, kuwa hadda ku jira dugsigan hoose dhexe iyo kuwa sekondariga ku jiraba, aynay doonayaan ay kaga daydaan. Waxaa kaloo ay xus iyo maamuus iyo sharaf uga dhigayaan iskuulkii ay ka baxeen oo ah kan maanta ay joogaan, iyaga iyo martida sharaftaliba. Annana waanu ducaynaynaa oo waxaan leenahay waajib fiican baad gudateen, Allah idinka jasaa'i siiyo. Ardayda ka dambaysana waxaan kula dardaarmaynaa oo talo uga dhigaynaa inay ku daydaan sidaa walaalahood yeeleen. Taa marka laga gudbo, mahad Ilaahay ka sokow, horta iskuulkan aasaaskiisii waxaa la aasaasay 2004tii ayaa la aasaasay bishii toddobaad. Ujeeddada aasaaskuna waxay ahayd wakhtiga aasaaskaasi dhacayay oo lagu jiray xaalad adag, waddankuna uu iska dhibaato badan oo dhinaca waxbarashadii ay jireen, ayaa waxay ujeeddada iskuulkan loo aasaasay sidii dadka looga kaalmayn lahaa waxbarasho free ah inay helaan intii la awoodi karaa. Waxaa kaloo iskuulkan uu ku soo aasaasmay sooyaalkiisii ama taariikhdiisii 30 arday, laba macalin iyo laba qol oo suuqa dhexdiisa oo kira ahaa, insha Allahu tacaala. Kabacdi, sanad kabacdi, iskuulkani waxa uu tallaabsaday inuu meeshii ka dhaqaaqo, loo gudbo inuu helo meeshii meel ka waasaxsan oo uu dego. Waxaana uu galay guri bangalaa oo afar qol ka kooban oo lagu bilaabay. Taasina waxay keentay inay halkii markii hore la taagnaa hore looga dhaqaaqo oo iskuulkii macnaha dhinaca horumarka u dhaqaaqo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta iskuulkani waxa uu soo maray marxalado kala duwan, marba marka ka dambaysana isbeddel iyo horumar iyo dhinaca tadawurka uu dhaqaaqayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taa marka laga yimaado, 2007dii ayaa waxaa lagu guulaystay in la helo dhul bannaan oo iskuulka loo soo wareejiyo oo bannaana. Kabacdi waxaa lagu guulaystay isla 2007dii in iskuulka loo sameeyo dhismaan aynu maanta taagannahay ee aynu hoos fadhino, waxbarashadiina ku socoto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida aan soo sheegay, iskuulkan wakhtigaa iyo tadawurkaa uu soo maray iyo marxaladaha kala duwan, iskuulkan waxaa ka baxay siddeed lot, lodkii sagaalaad ayaa hadda ku jira. Tirada ardayda iskuulka ka baxay waxay noqonaysaa 320 arday, sida ay tahay taariikhdu ku xusan tahay. Waxaa kale oo iskuulkani hadda ku jira arday lagu qiyaaso 705 arday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhismaha ka bacdi iyo lodadkaa ka baxay, iskuulkani waxa uu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu waxbarashada gobolka meel fiican kaga aadan yahay marka la eego xagga tayada waxbarashada, dhinaca akhlaaqiyaadka, xagga nidaamka. Taana marag furkeegu ma aha mid imika ee waa mid hore loo arkay. Waxaana kolley marag fur ka haya.
Dee maamulayaashii iskuullada dugsiyada sare ama madaxdii kormeerka dugsiyada sare qaar ka mid a oo halkana ka hadli doona ayaa jira, waana mid la wada ogyahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ujeeddada aasaaska iskuulkuna waxay ahayd in la helo arday taya leh, akhlaaq wanaagsan, nidaam leh. Alxamdulilah, iyadoo laga dhisay dhinaca akhlaaqda, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca kaabayaasha kale ee noloshooda ka qayb qaadanayaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taa laga yimaado, iskuulkani oo aasaaskiisii halkaa ka soo bilaabmay, maanta waxaa la bahoobay oo la bataanaa iskuullo badan oo kale oo ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane ee ku yaalla degmada Dila, dugsigaas oo ah iminka hormoodka dugsiyada Somaliland ama gobolka Awdalba. In badanna aad aragteen inuu shaashadda ka muuqdo marka imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe sana dugsiyadada la shaacinayo. Waxaa kaloo iskuulka la mataanaa dugsiga hoose dhexe ee ku yaalla Boon. Waxaa kaloo la mataanaa dugsiga hoose dhexe ee ku yaalla Dhuxunka. Sidaa darteed waxaa kaloo iskuulkan ka aasaasmay oo ku xidhan madaaris badan iyo maraakis fara badan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Macnaha taa waxa weye xuskeegu taariikhdii ahayd 30-ka arday iyo labada macallin maanta waxay taagan yihiin tiro koob ahaan marka laysku geeyo tirada ardayda dugsiyada Gargaar waxa ay marayaan 1530 arday. Waxaa kaloo shaqaalaha dugsiyada hoose dhexe Gargaar ka howlgala ay marayaan 38 macallin ayaa ka howlgala. Waxaa kale oo alxamdulilah oo ammaan mudan, mahadna mudan, oon maanta u mahadnaqaynaa ciddii suurto gelisay bilaabitaankii laga bilaabo ilaa hadda inay dadkani ka kaalmayso dhinaca waxbarashada aanay ku dhigtaan free fee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Oo maanta dugsiyada waxaa gacanta ku haysa jimciyadda Ramda Alkhayriya oo ka howlgasha dalka UK ee Ingiriiska. Waxaanan leenahay oo ku xusaynaa, wax wanaagsan baad qabateen, waan idinka mahad celinaynaa halkii aad dadaalka ka gasheen iyo wixii aad qabateen. Wax la mida idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa kale oo mahad mudan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa iskuulkan qayb ka soo noqday oo abaabulkiisa iyo taladiisa iyo garab istaagiisa isag taagay dad badan oo ka mid ahaa madaxdii wasaaradda waxbarashada. Alxamdulilah, waan u ducaynaynaa, oo ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Maxamuud Daahir Bule. Jasaaka Allah, Allah u naxariista baan leenahay. Faatixa loo duceeyey ninkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo door ku lahaa oo ka qayb qaatay abaabulkiisii iyo horumarkiisii dad badan oo waalidiina, kuwa dhintay iyo kuwa maanta noolba. Iyagana waxaan leenahay Allah ka jasaa'isiiyo. Ujeeddada iyo gebagabada marka laga yimaado sooyaalka iskuulka, iskuulkan dhismihiisu maanta inoo muuqdo, marxaladaana maraya, baahiyaadkiisa markaan ka warramno, iskuulka waxaa lagu qaataa manhajka Somaliland. Waxaa kaloo kaabayaalo ah oo dheeraada dhinaca kobcinta xagga tarbiyada iyo luqadda Carabiga. Waxaa kale oo manhajka la wadaaga iskuullada Somaliland. Waxaa kale oo door ku leh iskuulkan horumarkiisa iyo qaybtiisa wasaaradda waxbarashada oo maanta uu nagala joogo isuduwi wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Master Jeke. Waxaa kale oo mahad mudan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijka horumarka ee dugsigan abaabulkiisii iyo korkixintiisiiba. Waxa uu dugsigu maanta marayaa heer fiican iyo marxalad fiican oo muuqata. Waxaanan maanta goosanaynaa mudhihii ardaydii ka baxday ee xafladdan maanta ka muuqda halkanna fadhiya. Taasina waxay muujinaysaa inay horumarka qayb ka tahay. Waxaa kaloo oon maanta xuskeeda iyo fadhigeeda aan u fadhinaa oon muujin doonaa insha Allahu tacaala muddada laga joogo 14-ka sane, anigoo ah Xaamud Miigana Khayre, waxaa ahaa maamulaha dugsiga hoose dhexe Gargaar. Waxaanan maanta xilkii dugsigan aan ku wareejin doonaa maamule ku-xigeenka dugsiga ahaan jiray Carab oo Cabdi Saciid. Run ahaantii ninkaasoo halgan badan aan soo wada gallay dhammaantayo. Haddii aan nahay macallimiintii halkan joogtay oo rag badani ay joogaan, rag badanina Ay meelo badan ay ku maqan yihiin. Waxaan soo wada galnay halgan aad u dheer, halgankaasoo ah sidii horumar iyo marxalad fiican loo gaadhsiin lahaa dugsigan iyo qaybta waxbarashadaba. Waxaan markaa maanta xusayaa inaan maamulkii ku wareejin doono maamula ku-xigeenkaygii oon halgan badan soo wada galnay, tacabkanna aan ka soo wada qayb qaadannay, maantana halkay agtayda taagan, anigoo ku shaqayn doona dugsiyada aan soo sheegnay iyo baraajyada faraha badan le ballaadhan, inaan aniguna ahay maamulka guud ee isku xidhka iskuullada, insha Allahu tacala haddii.
Munaasabadan waa munaasabad aad u runtii u qaaliya. Waa 14 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii waqtigii dugsigan la aas-aasay oo uu soo waday maamulaha maanta xilka wareejinaya, Mudane Xaamud Migane Khayre. Aniga waxay i aada igu tahay farxad weyn maanta inaan kasoo qayb galo xafladan xil wareejinta. Waxaan iskuulkan ka tirsanaa macalimiinta dhigi jirtay. Waxa weeye Carab, macalin Carab Cabdi Siciid wuxuu ahaa macalinkaygii, idinkana macalinkiinii buu ahaa, macalin buu inoo wada ahaa. Idinka isoo hor fadhiyana waxaad ahaan jirteen ardaydaydii. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxa weeye Xaamud Migane iskuulkan wuxuu ka soo bilaabay marxalad aan jirin, waxaan jirin buu ahaa, wuxuu ka dhigay wax jira. Taariikhdiisa uu ka soo warramay makhraatibaan anaguna ka nahay. Ilaahay ha ka abaaliyo. Waqtiyo adag bay soo mareen runtii, oo lagu odhan jiray, waxaa la odhan jiray, "Dadka miyaad la goynaysaan inaad qol ka karaysaan ood dhowr arday ku balowdaan dadka?" Waxa weeye lugooye sidana tahay baa lagu odhan jiray, moogtahay. Niman badan oo dhiirigeliyey oo maanta halkaa aad ka balowdeen meel ka saraysaad gaadhi kartaan yidhina way soo mareen. Ilaahay ka abaaliyo cid walba ka qayb qaadatay horumarka iyo inuu halkan soo gaadho iskuulku. Halkan waxaa inoo wada fadhiyo oo aan aad u salaamaya ardaydii aadka qiimaha badeeda qaaliga ahayd ee ka baxday iskuulkan, oo runtii ka dhex muuqda waxbarasho ahaan, tayadooduna aad u fiican tahay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare Somaliland oo dhammaan maqhraati laga wada yahay. Qaybaha kuliyadaha waxbarashada jaamacadahana ay ka wada dhex muuqdaan ardayda ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan leh. Waxa weeye goor gaaban hadalkeed gaaban, dad badan bay ka dambeeya. Waxaan doonayaa inaan maanta farxadda la qaybsado lana wadaago macalinkaygii oo maanta Ilaahay xilka ku asturo. Maamuluhu shaqadu hayaa waxa weeye, shaqada maamuluhu waa isku xidhka ardayda iyo macalinka iyo khidmaynta iskuulka. Wuxuu mas-uul ka noqonayaa materialka iyo horumarinta iyo halkii kaasi ama qaadida horumarka iskuulka. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inay ardayda iyo ardayda marka la doonayo arday tayala lasoo saaro, in maamulaha iyo waalidku ay isku xidhnaadaan, ay ka wada shaqeeyaan, ay warbixinta ardayda kala qaataan. Waalidiintu waxa weeye waxaa loo baahan yahay inay ardaydoodu si ay noqoto arday taya leh oo gacanta macalinka iyo gacanta waalidku ardaygu aan uga dhex bixin. Waalidku inuu bishiiba mar yimaado ugu yaraan, warbixinta macalinka iyo maamulaha iskuulka ay kala qaataan oo ka qaataan. Ardayda waa loo soo labisaa uno waa lasoo dhaqaajiyaa inta badan waalidku oo iskuulka tagunba la idhahdaa, laakiin xisaabtankaa yar in macalinka iyo waalidku isku xidhmaan, macalimiinta iyo waalidiintu isku xidhmaan, ardayda aynu tayadooda iyo horumarkooda ka wada shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambaliyanayaa una ducaynayaa macalin Carab Siciid Cabdi, Ilahay inuu xilka ku asturo.
Dugsiyada Gargaar iyo dugsiyada Ubay Ibnu Kacab muddo iminka laga joogo 7 sano ka hor ayay galeen heshiis ah inay isweydaarsadaan aqoonta iyo waayo-aragnimada. Marka aniga iyo maamulihii iminka xilka wareejinaya Xaamud in badan waxaan ka wada shaqaynay in iskuullada Gargaar oo ah iskuullo aad u kordhaya, aad u koraya, oo weliba ka duwan iskuullada ka jira magaalada ka duwan oo la'aan badan ku yeelanaya gobolka Awdal, inaanu xidhiidh fiican la yeelano. Marka aniga iyo Xaamud waxaan ka wada shaqaynay iskuulladaasi siday tayo u yeelan lahaayeen. Waxaan in badan xasuutaan in badan in ardaydaanoo imi ardaydan daabuurka la qayb galaa, inta badan barnaamijyo badan baan ardayda ka wada hadalaa. Saaka markaan soo socday aan soo gelaya iskuulka, arday waxay weydiinayeen, "Qur-aankii ma noo akhriyaysaa?" Su-aalay weydiiyeen. Waxaan ku yidhi, "Qur-aankiina ma akhriyaya, qisaskiina qaar baa inii sheegi doonaa." Marka iskuulkan intaan ka ogsoonahay ogaalkayga, anoo aan ku darin wax buunbuunina, waxaan aaminsanahay iskuulkan, iskuullada Gargaar oo idil, marka laga bilaabo kanaan joogno iyo kadila ku yaala, Dhammaantood inay yihiin iskuullo taya leh, waa iskuullo taya leh oo aad u wanaagsan inay yihiin ayaan aaminsanahay. Waxaan iskuulkan u qirayaa intaan wada shaqaynay macallimiinta iskuulkan joogtaa inay yihiin macallimiin qalbi wanaagsan oo nadiifa oo jecel tala jecel, inta la siiya jecel. Waa macallimiin aan cuqdad ka qabin oo ku kalsoon wax dhigistooda. Markaan marmar u galo galaaskaygoo dhigaya oon la fadhiyo, waa macallimiin aad u soo dhoweynaya in tala la siiyo. Ma aha nin qaar wax la dhuubanaya ma aha. Waa dad tala jecel, waa dad cilmigooga aad u kalsoon, waa dad wax qaadanaya. Waxaan in badan ka wada shaqaynay sidii manhajka Somaliland ee aan dhigno iskuullada Ubay iyo Gargaar bay dhigaan loo tayeyn lahaa. Waxaan ka wada shaqaynay si loo heli lahaa macallin wanaagsan iyo arday wanaagsan. Marka dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba aad baan u bogaadinayaa. Waxaana anoo dugsiyada Ubay Binu Kacab ka wakiila waxaan caddaynayaa in xidhiirkii aan la lahayn dugsiyada Gargaar ee wada shaqaynta ah in aan kasii wadi doono. Waxaan filayaa Xaamud sidiisii aan ku naqaanay inuu noo iman doono. In badan maamule Xaamud dugsiga Ubay Binu Kacab secondary-ga in badan buu tegey, in badan buu kelimaad ka jeediyey wanaagsan oo qiimile ka jeediyey. Waxaan rajaynaynaa Carabna inuu noo iman doono oo dugsiga sare kelimad fiican inooga jeedin doono. Ardayda dugsigan ka baxda inta badan secondary-ga Ubaya ayay galaan. Waxaa la garan karaa inay yihiin arday aad u qiimo badan. Waa ardayda kaalmaha hore gasha, waa ardayda akhlaaqda wanaagsan ee
Mahadda Ilaahay, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo macallimiintii maanta caqligaa korsan iyo ardaydaa quruxda badan leh, wejiyada quruxda badan leh ka muuqato aqoonta iyo akhlaaqdu soo saaray. Marnaba aan ahayn macallimiin aanan ilaawi karin. Run ahaantii, meel kastoo ay ardayda Gargaar ay tagto ee la leeyahay ardayda Gargaar waa haldoor ka dhex muuqda meel kastoo ay tagaan, micnuhu maaha waxaad aduu ku dhalatay. Haa, adugu waad aqbashay macallinku wuxuu ku yidhi, laakiin macallinka ayaa ka dambeeyay inaad heerkaa gaadho. Maamule iyo macallimiin, waxaad ahaydeen inaan noqonno arday meel ka dhex muuqata dadkii idinku idin gaadhsiiyey. Marnaba sideen idinku ilaawi karnaa? Waa mid aanaan ilaawi doonin, qalbiyada ayada ayaad mar walba ku jirtaan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo martida ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ee lagu xusayo sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska dugsiga, ahna sanad guuradii 14aad. Marti sharafta oo ugu horeeyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee Professor Jeke, waad ku mahadsan tahay dalabka aad naga ajiibtay inaad nagala soo qayb gasho xafladan qurux badan leh ee lagu xusayo sanad guuradii 14aad. Waxaa kale oo mahad gaara leh waalidkeenna, runaantii iyaguna soo ajiibay inay xafladan kala qayb galaan, midhaha ay iyagu ku tabacdeen. Run ahaantii waalidkuna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaan mahad guud ahaaneed intaa kaga baxo, run ahaantii waxaa xusid mudan ardaygu marka uu arday yahay nacamtii wuu ka duwan yahay qofka suuqa jooga. Haddii aad iskoolka dhexdeeda adigu aad uga dhaqanto sida qofka suuqa jooga, waxaad ka dhigan tahay qof ayna waxbarashadiisu qalbiga u dhaadhicin. Xaqiiqatan qofka caqli, qofka aqoontali lama sino qofka bilaa aqoonta. Walaysa alakhu alcilmu kaman huwa jaahilun. Maahmaadaasi waxay leedahay qofka walaalka la'a aqoontu lamid maaha qofka jaahilka. Xaqiiqatan ardayda iskoolka Gargaar run ahaantii intii hore uga baxday iyo intii annaga naga dambaysayba waxaan ku ogaa inay haldooro ay ahaayeen, meel kastoo ay tagaan iyo iskoolka dhexdeeda horumar aada u ballaaran ka samaynaya. Ardayda maanta dhigatana waxa aan ku boorinayaa inay halkii hore ee lasii dhigay un ay wax ka sii qaadaan. Inaad decrease ama hoosu dhac samaysa maaha, waa inaad increase samayso ood ka hore usii socoto. Waxaa kaloon kaga faa'iidaysanayaa halkan inaan hal ere idhaahdo galaaska ugu sarreeya iskoolka sideedaadka. Xaqiiqatan galaaskaasi waxa weeyaan mar walba sanad kasta sideedaadka ka baxaya waa muraayadda iskoolka laga daawanayo. Haddaad muraayadda xaafadda gidaarka ku taallaa ay wasakh yeelato, xaqiiqatan wejigaaga kuma wada arkaysid. Ha noqonina idinkuna markaa muraayadda gidaarka iskool muraayadda u ah ee wasakhda leh. Noqda muraayad si fiican xitaa qofka ka fog isku daawan karo. Xaqiiqatan sharafta macalimiinta iyo iskoolka usoo hoyatay mar walba ardayga sideedaadka ka baxaya ayaa usoo hooya. Waxaan markaa kula dardaarmayaa ardaydaasi, waad ogeydeen ardaydii idinka horreysay rikoodhada ay haystaan marka la gaaro gegada ay iskugu timaado wasaaradaha waxbarashada. Xaqiiqatan waxaa loo baahan yahay inaad ka sii qaadaan ood ka amba qaadaan halka ay ardaydaasi dhigtay. Mar walbana waxaan idinkula dardaarmayaa Dhammaan ardayda oo dhan, anoo si gaara u yidhi sideedaadka, sida ardaydu runaantii macalinkaagu waa waalidkaaga labaad. Waalidkaaga iyo hooyada xaqiiqatan qofka afka ku taagaa waa waalid caq. Ha noqon adiguna macalin caq. Macalinkaagu waxa weeyaan waalidkaaga labaad. Xaqiiqatan macalinka markaad ka ducaysato, aad u duco qaba oo macalinkaad si wanaagsantihiin, aad ka baxdo iskoolka, markaad hadhow isku hor timaadaan weji qurux badan ayaad iskala hortegaysaan. Iminka inamadii waqtigii aan secondary-ga kasoo wada baxnay, inamada qaarkood baa jira ayna badnaanbay macalimiinta ayna isku soo fiicnayn. Idinkoo aad wada socotaan buu macalin ka soo wada baxaya. Muxuu samaynaya? Isagu uu foorarsanaya, macalinkii deg deg buu dhaafaya, waayo weji ma siin karayo. Maalintii uu macalinka uu isku taagayay caqli ku filan uu maanta uu leeyahay muu lahayn, waayo maanta ayuu dib ka ogaaday. Wax kasta oo maanta halkan adiga lagugu leeyahay, adiga dhayal buu ku leeyahay, laakiin xaqiiqatan markaad bi'adan ka dhex baxdo, waxaad tegi doontaa bi'ad ka duwan, mar walbana la doonayo inaad adu ka dhex muuqato. Xaqiiqatan markaa ardayda waxaan mar walba ku boorinayaa inay noqdaan arday akhlaaq ku dheehan tahay, guriga iyo waalidka ay ka soo baxeenna ay akhlaaqdoodu turjumayso, waayo waalidkiisu tarbiyada adiga ku soo siiyo ummad bulshada dhexdeeda la imanaysaa. Qofna muu jecel yahay in lagu idhaahdo hooyadii baan tarbiyad soo siin? Saan filaya qofna ma jecla markaa.
Salaanka bacdii, waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo dhammaan macalimiinta, marti sharafta, maamulka iyo ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin mase aad nagula soo qayb gasheen xalfadeeda. Maxaa dhab ahaantii maanta wax aad loogu farxo inaan ka qayb qaato 14 guuradii iskoolkayga. Waxaan ahaa dufcadii saddexaad ee ka baxday dugsigan 2012, 2013. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo. Waxaan jecelahay inaan xaggan uga mahad celiyo dadkii hay-adihii intaa idil gacanta nagu soo haysay. Jasaakallahu khayr baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maamulaha cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka kugu asturo macalin Carab, macalinkaygii baad ahayd. Hambalya baan leenahay macalinkayga Xaamid Miigane. Wallo waanan gabaya ahayn, haddana waxaan jeclaystay inaan laba eri kala qayb qaato ardadayda. Dhegeysi wacan. Gabaya ama ihi weyn ma googooyo gabayada, geeraarna maba baran, gunta maasadeeduse gargaaroon karaagaan xiise badan u qaadoon u goladawe saakaba kollayaadamaano abaalkood ma gudaye. Aan idhaahda afar erey: qof garaadkii taam yahay ma ilaawo macalime. Macalimiin mudlaanlaan mid mid saaka soo qaban, macalinkii tarbiyadiyo diinta nagu barbaarshiyo Sheekh Muuse hanu mahad celin. Carab carabigiisii xormo badan ku dheehnayd, afka hooyo laba noco Farxaan baa barbaarshe, xisaabtii tayeesnayd Saleebaanu soo baray, sidee baanu baylihin dhiirana dhab maamulkoogii suubnaa, dhiirana dhabuuhaa dhowri jiro, xurmayn jiray xaqa ay ku leeyihiin arday iyo macalinkuba. Xaamid Miiganuuhaa xaakimkay hadaaye. Qof garaadkii taam yahay gargaarkuma dul doorsado dad shisheeye iyo dibad, diintii baa dhex taalo, dadkay dhiirigeliyaan, ka dhowraan dhibaatada, ku dheehaan xishoodo, xurmana cololku cayn. Gebagabada maansada gar waxaanu leeyahay inuu soo gunaanado: dugsaygayga Gargaarow, aabbihii tacliintow, annagoo ildaranoo barasho baylownaad dib u soo anshixiseen, aqligaabka mooye adduunyada intaan jiro ku ilaawi maayo. Waxaan jecelahay maanta in maxaan ka ballan qaado intaan arday ahay inaan walaalahay hil iyo hoo la garab taagnaado. Hadduu wadku idaayo oo noolaadana, haddaan waqtigaa shaqo galo, inaan tabarucaad iyo wuxuu Ilaahay siiyo aan ku kaalmayn doono dugsigayga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa aan u jeclaystay waalidiinta nagala soo qayb galay. Waxaa kaloon jecelahay inaan la dardaarmo ardayda ku jirta maanta fasalka sideedaad. Siduu walaalkeen Cabdiraxmaan noo soo sheegay, waxaad tihiin muraayadii dugsiga. Waxaan jecelahay inaad kaalmo badan ka gaadhaan guulaha waxbarashada. Aad baad
Laystay markaa inaan halkan ka soo horjeediyo gabay yar oo ka hadlaya arrin dadkeenna aad effect u saamaysay, si xun u saamaysay, oo ah qabyaaladda. Gabaygaas waanaa sameeyey, waxaan sameeyey xalay unbay igu dhashay. Markaa hadduu wax yar jaabur iska yahay, waad ka raalli hanasiin, waad insha Allah markaa dhegihiinaad yarisiinasiin. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Ku mashquul qabiil kale, qorshe dhaama baa jira, qayaxaan ku siiye, qiima isku yeeloo, qiiroo maruunoo la tallaabsa qayrkaa. Qaar baa qurbaha deggan, qaar baa qasriya dhisay, adna qaylo badan iyo xiin iyo qabyaaladii kaa reebtay qayrkaa. Quruun hore la soo tabi Soomaali qayrkeed qiimo aada dheerayd, hadda tii waxaa qalay oo qarar ka soo riday qoom qiimo laawo ah oo qaran madoono ah, qalalaase iyo dumis shaqadoodu tahay, qayl qabyo aan dhammaystirin. Qaadirow Allahayow, qoomkaygii baaba'e iyagaa qardheer iyo iska tuuray dooxyada.
Qadarkaagu Eebbow waa lagama maarmaan, quusnooma taallee, qaa'id caadiloo wacan oon qabiil danaynayn adaan kaa sugaynaa. Qabyaaladayna daayo, naga quusa annagoo qoom kale u leexo, weligaa weligaa ha soo noqon.
Annaga waxa weeye, anigoo ka wakiila macallimiinta dugsiga, waxaan sii sagootiyaynaa maamulihii hore Xaamud Miigana Khayre, waxaanan soo dhowaynaynaa maamulaha cusub Daahir Cabdi Siciid ayaa soo dhowaynaynaa. Maamulkuunbaa isbedelay, laakiin shaqadu waa sideedii bay u soconaysaa. Sidii awalba shaqadu u socotay ayaan shaqadii u wadannaa, maamulkeennunbaa isbedelay. Ardaydana waxaan u sheegaynaa, shaqada iskuulku waxa weeye shaqo adag weeye. Shaqo adag baanu ka qaban doonnaa maadaama xilkaasi maamulka cusub lanoogu wareejiyey. Waxa weeye arday waliba waa inuu u soo diyaargaroobaa shaqadaa culus. Shaqada culus waxaa kow ka ah ardayga habsanka 7-diyo barhka subaxnimo ardaygu waa inuu yimaadaa, 8-dana xiisadu way bilaabmayaan. Marka waxa weye arday u dulqaadan mayno, waalidkuna maadaama uuna maqlayo, arday u dulqaadan mayno wakhtiga dib uga dhaca u dulqaadan mayno. Marka arrintaa hawsheenna way gebagabo. Macallimiinteena, maamulkeennii hore iyo maamulkeenna cusubna midna waan sii sagootiyeynaa, midna waan soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilaah, waan ku faraxsanahay aad 100%. Alxamdu lilaah, bandhigan dugsiga dhexe hoose dhexe ee Gargaar, bandhigan waxbarashadiisii iyo tacliintiisii ay ku xusayaan sannadkii 14aad, isla markaana ay soo bandhigeen arday ka mida ardaydii hore uga baxday. Ilaahay ha barakeeye in ay maanta dugsigoogii xusaan, waxbarashadoodii ay ku dhiirageliyaan, walaalahoodna ay tusaan halkay iyagu maanta marayaan inay iyaguna soo higsadaan. Waxaa laydiiga baahan yahay inta halkan iminka laysugu yimid ugu weyn waxa weeye dhallinyartiinna maanta na hor fadhiida in aad higsatiin, in aad ku dhiirige, inaad higsatiin, in aad ku dayatiin walaalihiinna idiga horreeyey ee dugsigan ka baxay ee maanta ka muuqda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, sharafta weynna u soo hooyey dugsigoogii Gargaar. Anigu waa in badan ayaan insha Allah ka yar warhayay dugsiga, xaalooyinka uu soo baray, siduu maamuluba sheegay inay ku soo fureen xaalad aad u adag oo Ilaahay uunu ka gargaaray. Laakiin aragtida bini'aadanka maalintaa aan is odhanaynay, waalidiintii waa ka mid baana, war hawshani inaanay meel sare gaadhin, laakiin bini'aadanku wuxuu ku dadaalo, ijtihaadkiisa ugu geeyo, Ilaahay agtiisana ku wanaagsan, uu ku guulaystaa. Waxa maanta Ilaahay mahadii ah, aniga oo Hargeysa jooga in aan ka maqlay adeecadda Radio Hargeysa maalmihii imtixaanka dugsigaasi derajada uu ka galay. Aad baan ugu fiirsaday, waana ku farxay, maasha Allah. Kuwa laga doonayay inay halkii gaadhsiiyeen ay sii wadaan waa idigiinaa maantayna hor jooga, lasiyema dugsiga sideedaad ha ahaado. Waxaanan Ilaahay idiiga baryayaa inaad sidaad uga muuqateen ee magaciinnu meel walba Somaliland uga dhaxay aad noqotiin kuwa ka sii horreeya, aanaydin marna dib uga noqon. Maxaa yeelay ilmaha wanaagsan hooyadaa ku farxda, aabbahaa ku farxa, ehelkaa ku farxa, macallinkiisiibaa ku farxa, ummadda islaamka o dhan baa ku farxda. Bal iska daaye, ummadda islaamka ayuu caawiyaa, ummadda islaamka ayay wada gaadhaa guusha u gaadhay. Iminka waa adiga arkaya, maasha Allah, Xamdayna taasi dugsiga ardaydii ka baxday weeyi. Haddana siday gabayga ugu soo bandhigtay, iyada oo macallimiinteedii ku dheeri gelinaysa, isla markaana tusasa inay raalli ka tahay, inay xusuusan tahay, inay arrintii lagu beeray, cilmigii ku beermay ayay soo bandhigtay. Saasoo kale asoo laydigama baahna idigana. Maasha Allah, waxaan joognaa maalin khayr leh, roobkii meel walba uu ka daayay, uu ka bilowday. Ilaahay ayaa mahadleh. Dugsigaasina maanta dadiisii waxaa ka hadhay, qaangaadhkiisii imisaa ka hadhay? 14 buu marayaa. Maxaa ka hadhay? Hal sanaa ka hadhay.
Insha Allahu tacaala xafladeeda Allah ina gaadhsiiyo. Markaa uu qaangaadho waa loo wanqali doonaa insha Allahu. Markaasina maxaa loo markaasi dadaalka maanta aynu isugu nimid halkan maxaa laydiga baahan yahay? Waa waxaa macallimiintu aydi tidhi maamulaha cusub ee loo magacaabay maanta halkani dugsiga waa nin horeba u joogay, Sheekh Carab. Waxaan rajaynayaa inuu kaalintiisii labalaami doono, maxaa yeelay xil baa fuuray. Xilka markuu kugu adiga kow yahay iyo marka lagaaga sarreeyo farqi weyn baa u dhexeeya. Laakiin markii hore arrimaha qaar baad ku hallaynaysay Xaamud Miigane maamulahaaga, laakiin maanta xilkii dhammaantii aduu ku fuulay. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa inaad labalaabi doonto, dugsiguna uu noqon doono dugsi ku suntan waxbarashada. Waxaan kaloo halkan mahad uga jeedinayaa jimciyadda Ramda Alkhayriya. Waxaan leeyahay jazaakum Allah, taasi oo garhwadeen ka yahay Mukhtaar Xuseen Miigane. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Jamciyaddaasi wax weyn ayay gobolka ka qabatay, wax weyn ayay ummadda islaamka u tartay, kuwii danyarta ahaa iyo kuwii kale ayay midaysay. Waxaan leenahay jazaakumullah. Kuwa kale muxsiniintana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka gacan siiyey, ka musaacadeeyey, Ilaahay idigana Allah idin barakeeyo. Dadaalkiinana walaalayaal soo kordhiya, dugsiguna sidaa wanaagsan ayuu socdaa. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa Ilaahay ka baqa ee samafala, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa taagan yahay. Wuxuu kaluu Ilaahay yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isku kaalmaysta, maxaa yeelay janno ayaad gaadhasiin. Waa xadiiskii rasuulku ahaa: maa kaana alcabdu fii cawni akhii, waa kii ahaa, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu la jiraa addoonka walaalkiisa u gargaara, isagana waa u gargaara. Waxaa kaloo ardaydana idigana idiin soo jeedinayaa, waxbarashadu waa nuur, waa iftiin, waa qurux ardayga.
Bacda salaam, waxaa mahad iska leh Allaha subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno maanta, inaguna nimcaystay nimcadaa maanta aad arkaysaan, amnigaas iyo kala dambayntaa maanta aynu ku joogno, aynu ku nimidnay sanad guuradii 14aad ee dugsiga Gargaar. Ilaahay baan markaa u mahadnaqaynaa mar walba. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan maamulka dugsiga iyo Ramda Khayriya oo ka qayb qaadata dugsiyo badan oo gobolka Awdal ku yaalay. Kan uga mahad celinaynaa waxa wanaagsan ay ka qabteen waxbarashada. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Haddaan kulley anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay ma loo hadlaa? Kulley dad badan oo mas-uuliyiina ama waxbarashada gacanta ku haya ayaa in badan ka hadlay, wax badan odhan maayo, laakiin waxay ku tusaysaa in iskuulkan haddii aynu eegno ama horumarka uu iskuulkan gaadhay in mid dhab ah ama la taaban kara ay tahay. Waxaad aragtaan wuxuu ka bilaabay waa laba galaas, maantana halkan aad joogtaan. Waxaan xasuustaa habeen dhowta xaflad ahayd aqoonta iyo horumarka. Waxay iskuulkeenu tusaale uu ka yahay inuu aqoonta iyo horumarka labadaba mid uu sameeyey. Horumar ahaan laba galaas buu ka bilaabmay, maantana meeluu leeyahay waa toddoba galaas, laba macallin bay haayeen, waa 38 macallin. Waa wax la taaban karo horumar ah. Xagga aqoonta marka la idhaahdana, waxaad arkaysaan labadii arday u hadlay iskuulka ka baxay, wiilkii iyo gabadhiiba, inay aqoon ahaan siday u fikirayeen iyo waxbarashadu waxay tahay inay ka muuqato. Marka gobolka Awdal anu waxaan qabaa dadka idhaa aqoonna way sameeyeen, horumarna way ku tallaabsadeen. Waxaa tusaale ka ah dugsiga ladhaa maanta Daasadoole. Dadku ceeb bay u arkaan, anu waxaan u arkaa inuu horumar sameeyin, daasad lagu fadhiisanayey, maantana siduu yahay aad arkayso. Waxaa ka mid a dugsiga Ubaya Binu Kacab, isagoo bangala yar ku bilaabaan garanaya, maantana waxa weyn waa iskuullada Ubaya Binu Kacab baa lagu tusayaa. Waxay ku tusaysaa horumar dhab ah iyo aqoon dhab ah. Waad aragtaano geyga Soomaaliyeed dakhaatiirta joogtaa waxay ka soo baxeen waa gobolka Awdal. Aqoonna inaynu samaynay, horumarna aynu gaadhnay ayaa ka muuqata. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii iga horraysay ee wasaaradda waxbarashada.
Soo joogtay ee horumarka qayb ka lahayd. Waxaa kaloona aad uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinta gobolka Awdal ee dugsiyada ka shaqeeya, jaamacadaha ka shaqeeya. Duruufta ay ku jiraan iyaday adag tahay, haddana waxay u dhabar adeegeen inay ka qayb qaataan horumarka oo ah inay soo saaraan waxa ugu adag ee la soo saaro ee bini'aadanka. Waan ka mahad celinayaa. Insha Allah waxaan aad uga mahad celinayaa maamulihii hore dugsiga sida wanaagsan ee uu yidhi muddada 14 sanaan iskuulka soo joogee, xilka waxaan ku wareejinayaa ciddii gacanta ku haysay, ka warqabtay, oo ahaa maamula ku-xigeenka. Aad baan uga mahad celinayaa. Xilka waa la wada jecel yahay, laakiin xilka wuxuu wanaagsan yahay markaad aduu dhiibto. Maalinta lagaa qaadae waraaq lagu soo saaro way adag tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan maalinta adu aad garwaaqsato intaasaad soo joogtay, qof kale meesha ha ku bedilo. Waa mid aad ku dayasho leh. Maamulaha waan uga mahad celinayaa. Maamulaha cusubna waxaan leeyahay, dee kolley muddo badan baad soo joogtay, mas-uuliyadna waad qaaday. Insha Allah Ilaahay ha kugu asturo. Waa mid dhibteeda leh, laakiin waxaan rajaynayaa inaad u dhabar adeegto. Waxbarashadu waxay leedahay inaad ku faraxda ardayaddii halkan ku hadlaysay iyo ardaygii halkan ku hadlayey oo noqonaya wax soo saarkii adu aad soo saartay. Intaasaa laga helaa, laakiin adduun kale lagama helo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta u soo dhabar adeegtay. Labadii macallin ee bilaabay, maantana 38-ka macallina waxay nii maraga cidda aad soo saarteen baa marag inii noqonaya. Marka aad baan niiga mahad celinayaa. Waxaan halkaa ka faa'iidaysan lahaa in dhammaan waalidiintu waxay ka mid yihiin bahda waxbarashada. Waa macallinka, waa wasaaradda iyo waalidiinta. Waxaan jeclaan lahaa inay waalidiintu ku xidhnaadaan dugsiyada, inay ka warqabaan ubadkooga. Waxaan halkaa odhan lahaa, si tayada waxbarashada kor loogu qaado, waxaa sanadadan aad loo xoojiyaa textbook-gii baa maanta yaalla iskuullada Ubaya iyo dugsiyada Gargaar oo kale. Waxay ka mid yihiin dugsiyada sideeda u isticmaala manhajka waxbarashada, muxuu wasaaradda waxbarashada. Marka inaad textka ama buugta waxbarashada aad u qaadaan ubadka, si ay ubadkaas u helaan wax akhriska iyo qoraalkaba ay u bartaan, meel looga raacan ay noqoto. Dhammaan waalidiinta gobolka Awdal ee ubadkooga wax dhigtaa waxaan lahaa inaa buugtaasi ardayda loo qaado. Waxay ku tusaysaa ardayga dabagalkiisa iyo waxa loo dhigayaad markaasi ogaanaysaa. Ardayguna wuxuu baranayaa sida wax loo akhriyo ee buugga wax looga akhriyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ardaydan, haddaan ardayda hal kelmada idhaahdo, waxaad aragtaan ardaydii iskuulka ka baxday, waa inay niin noqdaan kuwo ku dayasho leh. Waa inaad ku dadaashaan sidaad aqoon u heli lahaydeen, beri ka maalin aad u noqon lahaydeen kuwa idinku aqoonta markaasi bixiya. Waxaa dhaa waxa weeyaan waa learn today, teach tomorrow. Naca maanta wax baro, berina si aad markaasi wax u barto. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaana aan ii farxada inaan igala soo qayb galo xafladda sanad guuradii 14aad ee dugsiga ka soo wareegtay, oo la odhan karo waxqabad ballaadhan ayuu iskuulkaasi ku tallaabsaday. Aad baan uga mahad celinayaa intaa 14-kaa sane Xaamud u dhabar adeegay. Inta dambena intan iyo in ka badan baa insha Allah sanadada soo socdana gaadhaynaa. Dhammaan waxaan u wada hambalyaynayaa macallimiinta gobolka Awdal ee u dhabar adeegta inay soo saaraan ubad iyo aqoon iyo horumarba. Aad baan uga mahad celinayaa si guud, ama dugsi gaar ahaado ama dugsi dawli ahaado. Dhammaantay waxaan isku ujeeddo ka nahay inaannu soo saarno ubadkii beri ka maalin dalkan iyo dadkaba markaa wax ka bedeli lahaa. Maadaamaan ujeeddada wada xambaarsan nahay, waan uga wada mahad celinayaa dugsiga iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan le aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo aad iyo aad ugu faraxsan xafladdan maanta ay soo qabanqaabiyeen markaa ardaydaydii ardaydii ka baxday dugsiga Gargaar, iyagoo maraya markaa heerar kala duwan oo heerar jaamacadda nooc walba ku jira. Ana ahaa arday aad iyo aad u qaaliya. Waan aad iyo aad ayaan u mahadnacayaa iyo waalidiinta iyo madaxda inoogala soo qayb gashay. Waxa weeye ardaydan maantana waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadii halkii maamulo Xaamud uu dhigay aan ka sii qaadi doono oo aan halkii ka sii wadi doono. Laakiin waxaan codsanaya macallimiin, waalidiin iyo arday inaad markaa ila shaqaysaan, oo waxa weye qofku keligii shaqo keligii ma qaban karo, laakiin waxa weeye haddii aad ila shaqaysaan shaqadaas sideedii ayay markaa u socon. Waxaan jecelahay markaa naga codsanayaa hawshaa markaa ila wadaan oo sidii aan u wada shaqayn jirnay uun Aan u shaqayno ayaan naga codsanayaa. Sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ayaan markaa waxaan ku waaninayaa inay markaa ku daydaan ardayda markaa maanta inoo timid oo runtii ahaa arday markaa dugsiyada oo dhani ay markhaati ka yihiin aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkoogaba markaa iyo itixaamaadka meesha ay ka galaan, oo arday badan oo markaa dugsigan Gargaar ka mid ihi ay dugsiga sare Ubaya free ku dhigtaan, aan lacag laga qaadin markaa, maadaama ay halkii darajada ugu sarraysa iyaga ayaa wada haysta. Gargaar, reer Gargaar ayaa wada haysta, bilaash ayay ku wada dhigta. Inaad ku dayataan markaa ardayda inaga horraysa, waayo awr Soomaalida waxay tiraa awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaad kaga dayataan xagga akhlaaqda, xagga maqalka aad kaga dayataan, waayo maanta qofku waxa weye iyagu iminka way naga waaya aragsan yihiin oo waa kuwaayo waxay gaadheen heer waayo aragnimo, aqoontiibay markaa ayay markaa qarka u saaran yihiin. Waxaa laynaga rabaa inaad ku dayataan oo sidaa yeeshaan, oo markaa aad maqashaan wax laydin yidhaahba ee laynagula taliyo, inaad markaa aniga iyo macallimiintaba inaadna maqashaan ayaa laynaga rabaa. Qofkii waalid u yeedh la yidhaa, waalidkii loo diray waa inuu yeedho, la daayo aqoontana. Dad fasaldeedaad arday baad la tartamaysaa, iskuullaad la tartamaysaa, Soomaalida dhan. Waxaa la rabaa maanta intaan imtixaanka la gaadhin inaad isdhisto oo aad isdiyaariso oo aad aqoontaadii markaa nin isku filan oo aan qishubaanayn.